أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في تعظيم الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimid fii tacdiimi alkadibi, beenta la weynaynteeda, fii tacdiimi ismi alkadib, beenta dembigeeda la weynayntiisana ku yimid, calaa rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisana sala allahu calayhi wasalama laga been sheego. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abu Hishaam Alrifaaci, xadatanaa Abu Bakr ibnu Cayaash, xadatanaa Caasim can Zir bni Xubaysh can Cabdillaahi bni Mascuud qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kadaba ka been sheega calaya dushayda oo hadal beena ii nisbeeya, mutacamidan xaaluu yahay mid u qasdaya, falyatabawa ha diyaarsado maqcadahu makaanu fadhigiisii min annaari, naarta xaggeedana ha ka diyaarsado, walciyaadu billaah. Falyattakhid linafsihi mansilan weyn, naarta waaba gelayahay, boosaska naarta mid ka mid ah ha diyaarsado weyn. Waa waciid shadiid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadatanaa Ismaaciil ibnu Muusa Alfazaari ibni binti Sudiya, Sudi gabadhiisa wiilkeedii, xadatanaa Shariik bnu Cabdillaah can Mansuur bni Muctamir can Ribciyi bni Xiraash can Caliyi bni Abi Aalib qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: laa takdibuu, haka been sheeginin calaya dushayda. Waa xukm caama. Fa innahu shaaniye man qofkii kadaba been ka sheega calaya dushayda, yeliju wuxuu gelayaa fi naari, naar ayuu gelayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lbaabi axaadiisu ruwiyat can Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Zubayr wa Saciid bni Zayd wa Cabdillaahi bni Camr wa Anasin wa Jaabir wa bni Cabaas wa Abi Saciid wa Camr bni Cabsata wa Cuqbata bni Caamir wa Mucaawiyata wa Buraydata wa Abi Muusa Alghaafiqi wa Abi Umaamata wa Cabdillaahi bni Camr Almunqic wa Aws Athaqafi. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan xadiidkii Sayid Cali oo kale axaadiid ah. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caliy bni Abi Aalib wa xadiidu lbaabe xadiidu lxadiid way, xadiidkaasu xasanu bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala Cabduraxmaan ibnu Mahdi, Cabduraxmaan ibnu Mahdi wuxuu yidhi: Mansuur ibnu Muctamir raawiga la yidhaahdo oo sanadka noogu jiray, xadiidkana ka soo qaaday Ribciyo bnu Xiraash, ahbatu ahlilkuufa, Kuufa ehelkeeda kan ugu sugnaanta badan weeye. Waa taskiya, taskiye weeye, tawhiiq. Wa qaala Wakiicun, Wakiic binuljaraxna wuxuu yidhi: lam yakdib, man been sheegin, Ribciyun Ribci ibnu Xiraashina fil islaami, islaamka dhexdiisa, kidbatan been, weligii been islaamka dhexdiisa soo u soo gala islaamkaba Ribciyo bnu Xiraash weligii been ma sheegin buu yidhi. Marka waa sheekhu Mansuur ibnu Lmuctamir. Marka Mansuur iyo sheekhiisii labadoodaba way taskiyeynayaan aimadu, oo Wakiic iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo laba imaamo waaweyn ah ayaa taskiyeeyey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Qutaybatu, xadathana Leyth bnu Sacd can Ibni Shihaab can Anas bni Malikin qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii kadaba been ka sheega calaya dushayda. Wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: xasibtu waxaan u maleeyey buu yidhi annahu Anas binu Maalik qaala inuu yidhi mutacamidan xaaluu yahay mid u qasday, falyatabawa ha diyaarsado beytahu gurigiisoo min annaari, naarta xaggeeda. Marka maqcadahu iyo beytahu waa isla mid, naartii u gelayaa wey, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay.
Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, haddana gariibun, qariib ka ah, min hada kan xaggiisa, alwajhi ee dariiqa, min xadiidi Zuhriyi xaaluu yahay Imaamu Zuhri xadiidkiisii, can Anasin uu ka wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey, haadaa midkan, alxadiidu xadiidka, min gayri wajhin, dariiq hayrkii baa lagu wariyey, can Anasin anan laga wariyey, Anasna can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka soo wariyey sala Allahu caleyh wasalam. Duruq badan uu ku yimid xadiidku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi man rawaa xadiidan wahuwa yara annahu kadib. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa yimid, fii man qof ku yimid kaasoo rawaa wariyey xadiidan xadiid, walxaal buu wariyey, huwa isaguna yaraa uu og yahay, ra'adii cilmiyada aheed yaan ka macnaynay, yaraa uu malaynayo, yuraana waa la dabdiya sida Imaamu Nawawi uu soo guurinayo, annahu xadiidku kadibun inuu been yahay, wax nabiga lagu been abuurtay oon saxiix ahayn inuu yahay, isagoo og qofka ku sheekeeya waciidka ku soo arooray buu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar Bundaar ah, waa laqabtiisii naynaasta uu leeyahay raawigu. Xadaana Cabduraxmaan bnu Mahdi xadaana Sufyaan can Xabiib bni Abi Thaabit can Maymuun bni Abi Shabiib can Ilmugiirati bni Shucba can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi Muqiira, waxaan leeyahay, qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: man qofkii xadatha ka sheekeeya canii aniga xaggayga xadiidan xadiidna uga sheekeeya, walxaal huwa mankuna yaraa uu og yahay annahu xadiidkaas uu sheegaya kadibun inuu been yahay, fahuwa mid ka sheekaynaya ee axadulkaadibiina, beenaalayaasha midkood weeye, bisiiqati aljamci axadulkaadibiina. Waxaa iyadana la soo guriyo riwaaya axadulkaadibayni, labadii beenlow midkood yuu noqonayaa. Marka waxaad aaminsan tahay inaysan jirinin inaad nabiga u tiirisid, taas weeye midda waciidka shadiidka uu ku imaanayo, ilaahan ka magan galna. Waayahay, Imaamu Abu Ciisa wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaadeen, xadiihaani marwiyaani can Caliyi bni Abi Taalib wa Samura. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Shucba, Shucba wuxuu ka wariyey, can Ilxakam can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Samurata can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey hada kan alxadiida ee xadiidka. Xadiidkan wuxuu ahaa xadiidkani musnadu Muqiirata bni Shucba, saxaabiga xadiidka soo wariyey Muqiira bni Shucba u ah. Riwaayada taabiciga la yidhahdo Maymuun ibnu Abi Shabiib. Ama riwaayada Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla falxadiidu min musnadi Samura. Warawa Alacmash, Imaamu Lacmashna wuxuu wariyey, wabnu Abi Leyla can Alxakam can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Caliyin can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Imaamu Lacmash iyo raawigaas la socdaana Xakam waxay iyaguna ka wariyeen xadiidku inuu yahay musnadu Caliy bni Abi Taalib. Marka xadiidtan isdhinac taalla oo qaar maaragtay Muqira ibnu Shucba loo nisbeeyey, qaarna loo nisbeeyey Samura, qaarna loo nisbeeyey Sayid Cali, iyo kala rajaxayaa sheekhu. Markaasuu wuxuu yidhi: wa kaana xadiida Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla xadiidkiisu waaba asagoo can Samurata uu ka wariyey, cinda ahlilxadiidi, ahluxadiidka agtooda, asaxu, fayoobi badan, isagaa saxiixnimo badan. Marka xadiidka waxaa raajixa min musnadi Samura inuu yahay, kama fii riwaayati Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Samura. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Abaa Muxamed, sheekha Abaa Muxamed kunyadiisa la yidhaahdo Cabdallaahi ah ibna Cabdiraxmaan, Cabdallaahi ibna Cabdiraxmaan Addaarimi, Imaamu Daarimi weeye. Sheekhaas ayaan weydiiyey buu yidhi, can xadiidi nabiyi, nabiga xadiidkiisa xaggiisa, sala Allahu calayhi wasalam, uu nabigu yidhi: man xadatha, qofkii uga sheega ka sheekeeya, canii xaggayga, xadiidan xadiid uga sheekeeya, walxaal huwa isaguna yaraa uu og yahay annahu xadiidku kadibun inuu been yahay, fa huwa qofkaasi axadulkaadibiina, beenaalayaasha midkood weeye. Xadiidkaas Ayaan weydiiyey buu yidhi Imaamu Daarami. Qultu, waxaan ku idhi, waa kayfiyatu su'aal lahu, Daarami waxaan ku idhi: man qofkii rawaa wariya xadiidan xadiid, walxaal huwa isaguna yaclamu uu og yahay anna isnaadahu xadiidka sanadkiisu khada'un inuu gaf yahay, ayukhaafu ma looga baqaya an yakuuna inuu ahaado qad dakhala mid galay fii xadiidi nebiy, nabiga xadiidkiisii sala allahu calayhi wasalam oo waciidka ahaa? Ow amase waa suuro kale, idaa rawa nnaasu dadku markay wariyaan xadiidan xadiid, xadiidkaasoo mursalan la irsaaliyey oo saxaabigii ka maqan yahay, oo fa asnadahu xadiidkii ou tiiriyo bacduhum ruwaadda qaarkood oo asagoo mawsuula uu wariyo, oo amase qalaba raawigu u gediyo isnaadahu xadiidka sanadkiisii, matnigii maaha, waa sanadkii, yakuunu ayakuunu ma ahaanaya, xarfulistifaamkiya meesha ka go'an, ayakuunu ma ahaanaya qofkaasi qad dakhala mid galay fii hada midkan alxadiidi ee xadiidka? Labadaas qolo ma soo gelayaan waciidkan shadiidka? Faqaala, markaasuu Imaamu Daarami wuxuu yidhi: laa, maya. Wuxuu fasirayaa marka xadiidkan maqsuudka loola jeedo. Inamaa macnaa haada, midkan macnihiisu waxa weeye alxadiidi xadiidka, idaa rawa rajulu ninku markuu wariyo xadiidan xadiid, walxaal la yucrafu aan loo garanaynin lidaalika kaas alxadiidi xadiidka can inabiy xaalukaada nabiga xaggiisa sala allahu aleyh wasalam aslun aan loo garanayn, oo faxadatha ninku ku sheekeeyo bihi xadiidkaas aan asalka lahayn, fa akhaafu waxaan ka baqayaa buu yidhi an yakuuna kaas inuu ahaado qad dakhala mid galay fii hada midkan dhexdiisa alxadiidi xadiidka. Imaamu Daarimi yaa sidaas ku fasiray. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa nuhiya canhu an yuqaala cinda xadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye nuhiya la reebay canhu isaga xaggiisa la nahiyey an yuqaala in la yidhaahdo ayaa la nahiyey cinda xadiidi nebiyi nabiga xadiidkiisa agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Haddii xadiidka nabiga laguu sheego waxyaabaha aan la ogolayn inaad tidhaahdid oo radinta xadiidkaas ah ayuu u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu xadatanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Muxamed bni lmunkadir wa Saalim Abinadri ah. Saalimku isku lifaaqan yihiin Maxamed bin Munkadir iyo Saalim Abinadri. Can Cubaydillaahi ibni Abi Raafici ka wariyeen, can Abi Raafici oo aabbihiisoo ka wariyey. Markii Maxamed bin Munkadir iyo Saalim Abinadri ay isla socdaan, riwaayadu waa marfuuca. Wa gayruhu gayrkina rafacahu xadiidka wuu rafciyey buu yidhi. Waayahay dheh, wagayruhu rafaca, yacni rawaa gayru Qutayba hada alxadiida can inabiyi marfuucan. Wagayruhu gayru Qutayba waa shaykhu Tirmidi, sheekha sanadka ugu horeeya, Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil Albaqlaani. Raawigaas shuyuukhda waaweyn oo dhan, umaatu sitadoo dhan uu sheekh u yahay. Sheekhaas riwaayadiisu hadda waa riwaaya mawquufa calaa Abi Raafic, saad arkaysidba, can Cubaydillaahi ibni Abi Raafic can Abi Raafic, halkaasay ku joogtaa, mawquufa wey. Laakiin Imaamu Qutayba kayrkii yaa xadiidka wariyey isagoo marfuuc ahoo Abi Raafic inta la dhaafiyey nabiga loo kor yeelay sala allahu calayhi wasalam. Wagayruhu rafaca macnihiisu sidaas wey. Wagayruhu gayru Qutayba rafacahu xadiidka wuxuu kor yeelay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu xadiidkaas marfuuca ah: laa ulfiyanna yaanan helin axadakum qofkiin oo aanan ku helin muttaki'an mid ku dangiiga calaa ariikatihi sariirtiisii korkeeda, ya'tiihi xaal ugu imaanayo amrun amar, amarkaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday amartu anugu aan faray dadka bihi amarkaas, ow nahaytu ama aan ka reebay canhu amarka xaggiisa. Fa yaquulu markaasuu wuxuu leeyahay qofka sariirtiisa ku dangiigay: laa adrii, anugu ma ogi waxaad sheegaysaan. Waa xadiidkii uu radinayo, ogow. Markaasuu wuxuu leeyahay: maa wajadnaa wixii aan ka helno fii kitaabillaah, ilaahay kitaabkiisa, ittabacnaahu waan raacaynaa. Axaadiisna shaqa kuma lihin. Qolo waxaa jirta la yidhaahdo qur'aaniya, qur'aaniya oo daa'ifa oo leh axaadiista ma oqoonsanin, annagu qur-aanka keliyaan ku camal falaynaa. Waa kuwaas kuwa xadiidka uu radinayo. Marka xadiid nabigu hadduu ku soo gaaro, ma ogi iyo qaadan maayo iyo midna ma ahane, waxaa keliyahoo furan inaad raacdid wey. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Hada kani xadiidun xadiidu xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Warawaa bacduhum, ruwaadda qaarkoodna waxay ka wariyeen, can Sufyaan can ibni lmunkadir can inabiyi sala allahu calayhi wasalama mursalan. Xadiidka horay ee Sufyaan waxaa uga soo wariyey Qutayba, sanadka intiisa kale way israacsan yihiin. Marka hayru Qutayba yo bacdiga sheikhu ula jeedaa oo Sufyaan ka soo qaaday sida Qutayba uu uga soo qaaday. Waayahay, marka riwaayatu hayri Qutayba waa riwaaya mursala. Wa Saalim Abinadri ayuu bacdigiisna ka wariyey. Wa Saalimin waxay ku cadfan tahay can ibni lmunkadir, can ibni lmunkadir can inabiyi mursalan. Riwaayadaas waa mursalo, saxaabigiyaa ka maqan. Wa Saalimin warawaa bacduhum can Sufyaan can Saalim, saasuu noqonaa macnuhu. Abinadri ah can Cubaydillaahi bni Abi Raafic can abiihi can inabiyi. Riwaayadan kalena oo riwaayatu Saalim ah waa riwaaya mawsuula. Marka macnuhu waxa weeye, Imaamu Tirmidi yaa sharxi doonee, Imaamu Tirmidi raximahullah sanadkan xadiidku laba qaybood weeye: Maxamed bin Munkadir iyo Saalim Abinadri. Labadaas imaam ayaa labada sanad ku kala socdaan. Marka Sufyaan Ibnu Cuyayna xadiidka markuu soo warinayo, marna labadii raawiyo isku mansilada aheedoo israacsiinaya, marna waa kala saaraya, oo labada riwaayadood midna waa mursala, midna waa mawsuula. Riwaayatu Saalim mawsuula wa riwaayatu ibni lmunkadir mursala. Maqsuudkiisu waa sidaas. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa kaana wuxuu ahay Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna, idaa rawaa markuu warinayo hada alxadiid, xadiidkan cala alinfiraadi, kale noqoshadana uu ku warinayo, oo Maxamed bin Lmunkadirna gooni uga warinayo, Saalim Abinadrina gooni uga warinayo, bayana wuxuu caddaynaya Ibnu Cuyayna xadiida Maxamed ibn lmunkadir oo mursala wuxuu ka caddaynaya min xadiidi Saalim Abinadri oo mawsuula. Waidaa jamacahumaa, labada xadiid markuu kulminayana oo labada sheekhba ka wada warinayo, rawaa wuxuu u warinaya haakada, sidaas hadda lasoo xusay. Wa Abuu Raaficna mowla nabiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam catiiqiisii weeye, ismuhu magaciisana Aslamaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadaana Mucaawiyatu bnu Saalix can Ilxasan bni Jaabir Allakhmi can Ilmiqdaam bni Macdi Karib qaala wuxuu yidhi Miqdaam: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaa hal casaa. Alaadu waa xarfu tambiih, alaa hooy midda culimmadu yidhaahdaan wey. Halna waxay ku timaadaa bimacnaa qad bararka qaarkood. Hal ataa cala alinsaani, qad ataa iyo macnaheedu iyo aayaddaas tanina waa la mid. Hal casaa, qad xaqiiqanima casaa waxaa dhowaaday rajulu nin yabluquhu inuu soo gaarayo ninkaas alxadiidu xadiidku cannii, xadiidkii almarwiyu laga wariyey, canii aniga xaggayga, walxaal huwa rajulkuna muttaki'un mid ku dangiiga wiya calaa ariikatihi, sariirtiisii korkeeda. Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay: baynanaa annaga iyo baynakum idinka dhexdeenna kitaabullaahi baa ah, Ilaahay kitaabkiisa kaasaan ku mucaamalaynaa. Fama ladii kii wajadnaa aan ka helno fiihi kitaabka dhexdiisa xalaalan xaaluu ya xalaal, istaxlalnaa waa xalaalaynaynaa. Wama ladii kii wajadnaa xadiidka wajadna aan helno fiihi kitaabka dhexdiisa aan ka helno xaraaman inuu xaraam yahayna, xaramnaahu xaaraantinimaynaynaa. Saasuu leeyahay. Wuxuuna ula jeedaa xadiidka nabiga inuu radiyo sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi marka nabigu sala allahu calayhi wasalam: wainama aladii kii xarama uu xaaraantinimeeyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, kama aladii kii oo kale weeye xarama allahu ilaahay xaaraantinimeeyey. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka weli xadiidkani waa axaadiistii buu ka mid yahay radinaysay qolada qur'aaniyadda la baxday oo tiri qur-aanka keliyaha aan qaadanayna, axaadiistana waa ka tegaynaa. Alaa innii uutiitu lqur'aana wa milahu macah, qur-aankaa laysiiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo asagoo kaloo micigiisa, waa axaadiistii. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Qofka marka xadiidka nabiga diiday, qur-aankiina diid. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun, oo haddana qariib ka ah min hada midkan alwajhi dariiqahu lagu wariyey, waa fardaani wey. Baabu maa jaa fi karaahiyati kitaabati alcilmi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid.
Fii karaahiyati kitaabati alcilmi, cilmiga la qoritaankiisa kahashadiisana ku yimid. Baabkan wuxuu sheikhu ku xusi doonaa xadiidu Abi Saciid Alkhudri. Xadiidkan laba qaab ayay culimmadu midkood yidhaahdaan. Qaab waxa weeye, xadiidku wuxuu ka hadlayaa marka qur'aankii intuu waxyigu markuu soo degayo qur-aankii iyo axaadiista isku warqad lagu qoro, taasoo nabigu diidanaa sala allahu calayhi wasalam. Saas waa lagu dabdiyaa. Waxaa kaloo lagu dabdiyaa inuu xadiidku mansuuq yahay oo axaadiista kale oo jawaasu kitaabati alcilmi laga qaatay lagu nasakho. Waana arki doonaa, Imaamu Tirmidi wuxuu soo aroorin doonaa axaadiis dhowr ah oo xadiidu Abi Hurayra uu ka mid yahay, uktubuu liabiishaah, Abiishaah ninka la yidhaahdo masaladaas u qora. Labadaas midkood yaa lagu daweeyaa. Ibnu Xajarku markuu xadiidkan sharxayo Fatxulbaariga wuxuu yidhaahdaa: ikhtalafa salafu fii dalika camalan wa tarkan. Ahlu salafkii horaa isku khilaafay, wain kaana alamru istaqara walijmaacu incaqada calaa jawaasi kitaabati alcilmi. Markii dambe ijmaacu wuxuu ku guntamay, amarkii muslimiintuna ku sugnaaday, calaa jawaasi kitaabati alcilmi, cilmiga qoritaankiisa bannaan ahaanshihiisa, bal cala istixbaabi, inay sunno tahay, bal laa yubcadu, lamaba fogaysanayo buu yidhi, wujuubuhu, inuu waajib ku yahay, calaa man khashiya nisyaana, halmaan qofkii ka baqa, oo miman yatacayanu calayhi tabliiqu lcilmi, cilmiga inuu gaarsiiyana ay waajib ku tahay. Bal aan aragno marka xadiidka sharxiisu sidaas yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Sufyaan bnu Wakiic, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna, labadii Sufyaana kala warinaysa, can Zayd bni Aslam can abiihi can Cada bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri qaal: ista'dannaa, waxaan ka idan dalabnay buu yidhi, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam yaan waxaan uga idan dalabnay filkitaabati, qoraalka, kitaabatu axaadiidihi weeye. Falam ya'dan lanaa, nabigu nooma idmin sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka lafdigiisu waa sidaas. Waa xadiidkaas kalea lagu nasakhayaa, ama wuxuu nabigu diidanaa sala allahu calayhi wasalama qur-aanka iyo xadiidka in inta la isku qoro oo meel isku meel lagu qoro, markaas qofkii aan aqoonin uu yidhaahdo kanuma xadiida mase waa aayad, oo uusan kala garanayn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu, xadiidkan, min gayri hada alwajhi, dariiqan keyrkii baana lagu wariyey, aydan can Zayd bni Aslama laga wariyey. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Hamaamun can Zayd bni Aslam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi ruksati fiihi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fi ruksati, ruqsayntii, fiihi, fii kitaabati alcilmi, cilmiga qoraalkiisii la ruqseeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaana Alleythu can Ilkhaliil bni Mura can Yaxya bni Abi Saalix can Abi Hurayrata qaal: kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, yejlisu, mid fadhiista, ila nebiyi, nabiga intii ka uu fadhiista jiray sala allahu calayhi wasalama, fayasmacu, markaasu wuxuu ka maqlayaa ninku, min annabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, alxadiida, xadiidka, fa yucjibuhu, xadiidkiibaa cajab gelinaya ninkii, walaa yaxfaduhu, mana xifdinayo. Xadiidkii waa ka fakanaya, asagoo ku faraxsanayo xadiidku ka fakanaya. Fashakaa, markaasuu uu sheegtay, daalika, xifdi la'aantaas, ila nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, waa sheegashadii qaabkeeda, suuratu shakwa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, innii anugu asmacu, waxaan ka maqlaa, minka, xaggaaga, alxadiida, xadiidka, fa yucjibunii, markaas xadiidku cajabgelinaya, walaa axfaduhu, mana xifdinayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: istacin, kaalmayso, biyamiinika, midigtaada. Wa umaa, wuxuuna ugu ishaaray, biyadihi, gacantiisa, lilkhadi, qoraalka, qoraal ugu ishaaray. Macnaheedu waxa weeye: uktub maa takhshaa nisyaanahu icaanatan lixifdika. Xadiidkani marka wuxuu fasaxayaa in cilmigii la qoro, waa ruqsa weyn. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ahaaday, xadiidun marwiyun can Cabdillaahi bni Camar. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kan xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo isnaaduhu, sanadkiisu, laysa, uusan ahayn, bidaalika, kaas, alqaa'imi ee taagan, sanad taagan oo toosan ma ahan xadiidka sanadkiisu.
Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa samictu, waxaan maqlay Moxamed ibna Ismaaciil, waa Imaamu Albukhaari oo sheikhiisii, yaquulu, xaaluu leeyahay Imaamu Albukhaari: Alkhaliil ibnu Mura, Khaliil ibnu Mura ninka la yidhaahdo oo Yaxya bnu Abi Saalix xadiidka ka soo qaaday, munkarulxadiidi, xadiidkiisa mid la inkiro wey. Munkarulxadiid ba mar hadduu yahay, xadiidkii saxiix noqon maayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadatanaa Yaxya bnu Muusa wamaxmuud bnu Khaylaan qaala xadathana Alwaliid bnu Muslim xadathana Alawsaaciyu can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, khadaba, waa khudbeeyey, fadakara, wuxuu xusay, alqisata, qisada mashhuurka ah oo Imaamu Albukhaari iyo Kitaabulcilmi ay ku dhigaan iyo Imaamu Muslim Kitaabulxaj ayuu ka qiseeyey. Waa qisadii dheereed oo macnaa khudbadii dheereed oo nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Shaaha wuxuu yidhi: fadakara, wuxuu xusay dhe, alqisata, qisada, oo filxadiidi, xadiidka dhexdeeda Abu Hurayra qisadaas ka qisay, nabigu inuu sidaas yidhi. Qaala Abu Shaah: fadakara, wuxuu xusay dhe nabigu sala allahu alayh wasalam, alqisata, qisada, oo filxadiidi, xadiidka dheroo nabiga laga wariye ku sugan. Qaala Abu Shaah, Abu Shaah oo joogay wuxuu yidhi: uktubuu lii, war ii qora, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, hala ii qoro. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: uktubuu, u qora, liabi Shaahin, ninka Abi Shaah la yidhaahdo u qora. Waa xadiis sariixa oo ku cad jawaasu kitaabati alxadiid, jawaasu kitaabati alxadiid ayuu ku cad yahay xadiidku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisana, qisatun, qisa ayaa ah. Waa qisadaas aan sarbeebnay oo shaykhaankuna ay warinayaan iyo Abu Daawuudka iyo Nasaa'iga, Ibnu Maajah, muxuu ahay, asxaabu sunanka iyo Bukhaari iyo Muslimba waa isla wariyaan. Waa qiso dheer. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad rawaa Shaybaan ayaa wuxuu ka wariyey can Yaxya bni Abi Kathiir midla haada, xadiidkan oo kale ayuu ka wariyey. Yaxya bni Kathiir waxaa ka soo wariyey Imaamu Alawsaaci. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi, riwaayo kaleo Shaybaanku leeyahay oo Yaxya bnu Abi Kathiirka uu ka soo wariyaa jirta. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadatanaa Qutaybatu xadatanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Camri bni Dinaar can Wahbi bni Munabih can akhiihi, walaalkii, waawa isaguna Hamaam ibni Munabih weeye walaalku. Qaala wuxuu yidhi Hamaam: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu leeyahay: laysa, ma ahan, axadun, qof, axadkaasoo min asxaabi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa ka mid ah, akhara, mid badan ma ahan, xadiidan min xadiisin, xadiidka xaggiisa, can Rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisana laga sheekeeyo, xadiidka almarwiya laga soo guuriyey, xadiidkaasoo marwiyan, mid laga soo guuriyey ah, can Rasuulillaah, minii, aniga xaggayga qofka xadiid badan oo asxaabta rasuulka ahi ma jiruu yidhi, ilaa Cabdallaahi ibnu Camar maahane. Fa innahu Cabdullaahi ibnu Camar kaana wuxuu ahaa yaktubu, mid qora. Wa hada maxalu tarjama. Zamanka nabigu uu qorayey, marka wax nabigu ogaay weeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa kuntu aniga Abaa Hurayrana waxaan ahaa laa aktubu, midaan qorin. Abaa Hurayra sida Qur-aanku u dareeri jiray axaadiidta, laakiin ma qori jirin. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, wuxuuna ku cad yahay jawaasu kitaabati alxadiid. Wa Wahab ibnu Munabihina rawaa, wuxuu ka wariyey xadiidka, can akhiihi, walaalkii, huwa walaalkuna Hamaam ibni Munabih weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lxadiidi can Bani Israa'iil. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimidoo filxadiidi, ka sheekayntii ku yimid, waa sheeko, filxadiidi, ka sheekayntii ku yimid, can Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil xaggoodana laga sheekeeyo. Waxaa looga sheekaynayaa de wixii sharciga Islaamku uu ogol yahayo shareecadeenna ay tooda ku waafaqdo wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadatanaa Maxamed bnu Yaxya xadatanaa Maxamed bnu Yuusuf can ibni Thawbaan, huwa ibnu Thawbaanku Cabduraxmaan ibnu Thaabit ibni Thawbaan miyo ee reer Shaam loo nisbeeyey, oo Shaam loo nisbeeyey, reer Shaam ahaa. Can Xasan ibni Cadiyata buu ka wariyey, can Abi Kabshata Asaluuli Can Cabdillaahi bni Camar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: balliquu, gaarsiiya, cannii, aniga xaggayga dadka ka gaarsiiya diinta, walow aayatan dheh, walow kaa haba ahaado midka aad gaarsiinaysaani, walow kaana almuballaqu bihi aayatan, aayadba ha ahaado. Waayahay dheh. Waxadithuu, wahada maxalu tarjama, waxadithuu, ka sheekeeya, can bani Israa'iila, reer bani Israa'iil xaggooda ka sheekeeya, walaa xaraja, dembina calaykum, dushiina ma aha wey. Waman kadaba, qofkii been ka sheega, calaya, dushayda, mutacamidan, xaaliyo mid qasdaya, falyatabawa' ha diyaarsado, maqcadahu, makaanu fadhigiiso, min annaari, naarta xaggeeda ah. Marka xadithuu can bani Israa'iil, wixii la og yahay inay been yihiin oo reer bani Israa'iil sheegeen kuma jiraan. Waxa laga sheekaynayo kuma jiraan. Waxaa la ruqseeyey waa wixii maaragtay labada shareeco ay isku waafaqday oo maaragtay shareecadooduna ay qabtay, teenuna ay qabto, iyo wixii iyagu ka aamuseen, intaba way imaan kartaa. Laa tukadibuu ahla alkitaabi walaa tusadiquuhum waquuluu aamanna biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Meesha looga fakan karaahe waa halkaas, inaad maaragtay aadan wixii ay sheegeen haddii aadan daliil cad u haynin, waa been inaadan dhihin, waa runna aadan dhihin, ee aad tidhaahdid kitaabihiina loo soo dejiyey iyo kuwii laydiin soo dejiyey oo Ilaahay kitaabihiisa waa rumaynay. Waayahay dheh. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Abu Caasim can Ilawsaaci can Xasaan bni Cadiya can Abi Kabshata Asaluuli can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xasaan ibnu Cadiya sanadkii hore waxaa ka soo wariyey Ibnu Thawbaan yaa ka wariyey. Haddana Imaam Alawsaaci wuxuu warinayaa, Awsaaci sanadkaas ku warinaya naxwahu naxwa xadiid Ibni Thawbaan. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada kanina xadiidun xadiidu, xadiidkaasu saxiixun saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid, addaallu kan tusiyaaya, cala alkhayri, khayrka, ka faacilihi, khayrka kan sameeyoo kale weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Nasr bnu Cabdiraxmaan Alkuufi, xadathana Axmed bnu Bashiir can Shabiib bni Bishr can Anas bni Malikin qaal: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayh wasalam rajulu, nin, ninkaasoo yastaxmiluhu, ka xambaarid dalbaya oo gaadiid ka raba. Falam yajid, ninkii ma helin, cindahu, nabiga agtiisa kama helin, maa shay, shaygaasoo yataxamaluhu, oo maaragtay ku xambaaro. Fadalla, markaasuu wuxuu tusiyey nabigu, hu, ninkii, calaa aakhara, nin kale oo asagu inta jihaad u soo diyaargaroobay macduur noqday. Faxamalahu, ninkiibaa ku xambaaray gaadiidkii uu soo diyaarsaday ninkii saa'ilka ahaa. Fa ataa, markaasuu ninkii u yimid annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbarahu, wuxuu nabiga u sheegay ninkii inuu gaadiid soo siiyey. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wahada maxalu tarjama: ina daalla, kan tusiyaahi, cala alkhayri, khayrka, ka faacilihi, kan sameeyey oo kale weeye, ka caamilihina waa jirtaa iyaduna, waana isku macne. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani marwiyaani can Abi Mascuud Albadri wa Burayda. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun min hada alwajhi min xadiidi Anasin, xaal u ahada Anas bin Malik xadiidkiisa, can nabiy uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Maxamed bnu Qaylaan, xadathana Abu Daawuud, anba'ana Shucbatu can Ilacmash, qaala Acmash wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Camrin Ashaybaani yuxadisu, xaal uu ka sheekaynay, can Abi Mascuud Albadri ana rajula, ninbaa, ata nabiya, nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, yastaxmiluhu, xaal uu ka xambaarid dalbayo inuu gaadiid ku qaado. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga, cafwan, faqaala, ninkiibaa wuxuu yidhi: innahu shaaniye qad ubdica bii, waa lay daaba tiray, gaadiid la'aan ba ay haysa. Ubdica bii, waa lay daaba tiray ama lay gaadiid tiray, waa isku mid.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, i'ti u tag fulaanan hebel. Fadallahu calaa aakhara, waa riwaayadii hore waa tii ahayd. I'ti u tag fulaanan hebel. Faataahu, ninkii ninkiiba uu tegey. Faxamalahu, markaasuu wuxuu ku xambaaray gaadiidkii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii dalla tusiya calaa khayrin, khayr korkii, falahu wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi, khayrka qofka sameeya ajarkiisoo kale. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, falahu mithlu ajri caamilihi, khayrkaas kan camal falay ajarkiisoo kale. Marka labada xadiidba, xadiidkan xadiidkii ka horreeyey, waxay maaragta dadku ku baraarujinayaan oy ku boorinayaan in khayrka laysku kaalmeeyo si ajar iyo wanaag loo helo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abu Camar Ashaybaani ismuhu, magaciisu Sacdu bnu Iyaasa la yidhaah. Wa Abu Mascuud Albadriyuna ismuhu, magaciisu Cuqbatu bnu Camar wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadathana Cabdullaahi ibnu Numayr can Ilacmash can Abi Camar Ashaybaani can Abi Mascuud can innabiyi sala allahu calayhi wasalama naxwahu. Waayahay, Imaamu Alacmash hadda waxaa ka warinaya Cabdulaahi ibnu Numayr, sanadka intiisa kale waa isku mid, horeyna waxaa uga soo wariyey Shucba. Marka Imaam Cabdilaahi ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Numayr wuxuu warinayaa naxwahu naxwa xadiidi Shucba can Alacmash can Abi Camar Ashaybaani can Abi Mascuud can innabiy sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabdulaahi ibnu Numayr xadiidkiisa riwaayadiisa: mithlu ajri faacilihi, walam yashuka fiihi, kumana shakin. Laakiin riwaayadii hore oo Imaamu Shucba wuxuu ahaa falahu mithlu ajri faacilihi ow qaala caamilihi cala shaki, labadoodu saasay ku kala duwan yihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxmuud bnu Qaylaan walxasan bnu Cali wagayru waaxidin qaaluu, shuyuukhdu waxay yidhahdeen: xadathana Abu Usaamata can Bureyd bni Cabdillaahi bni Abi Burda can jaddihi, awowgiisa Abi Burdata, can Abi Muusa Alashcari can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: ishfacuu, ergeeya, waltu'jaruu, ha laydinka ajar siiyo, walyaqdi allaahu, ilaahayna ha xukumo, calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisa korkiisa ilaahayna ha ku xukumo, maashaa wuxuu doono. Macnuhu waxa weeye idinku ergeeya, markaas ajaraad helaysaan, ilaahayna wixii uu xukumo unbaa soconaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidun xasanun saxiix. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waa Burayd ninka la yidhaahdo oo sanadka ku jira, yukna waxaa loogu kunyoodaa Abaa Burdata aydani, wahuwa isaguna kuufiyun weye, hiqatun oo lagu kalsoon yahay, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Rawaa canhu, xaggiisa waxaa ka wariyey Shucbatu wathawri wabnu Cuyayna. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Maxmuud bnu Qaylaan, xadathana Wakiicun wacabdurazaaq can Sufyaan can Ilacmash can Cabdillaahi bni Mura can Masruuq can Cabdillaahi bni Mascuud qaal, Cabdullaahi bni Mascuudna wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa min nafsin, naf ma jirto, naftaasoo tuqtalu la dilayo, dulman, dulmina lagu dilayo iyo gardarri ma jirto, ilaa haddii ay jirto kaana waxaa ahaanaya cala bni Aadam, ibnu aadamkii korkiisa waxaa ahaanaya. Waa ibnu aadamkii, waa Qaabiil oo dee walaalkii Haabiil dilay. Cala bni Aadam, ibni Aadam korkiisa waxaa ahaanaya kiflu, nasiiba ahaanaya, nasiibkaasoo min damihaa, naftaas dhiiggeeda xaggiisa. Wadaalika arrinkaasina haabitun, mid sugan wey, maxaa yeelay liannahu ibnu aadamku waa Qaabiile awalu man, qofkii ugu horreeyey weeye kaasoo asanna jideeyey alqatla, dilka xaqdarrida. Marka dil kastoo xaqdarri oo dhaca dembigeeda qayb uu ku leeyahay. Wa qaala Cabdurasaaq, wuxuu yidhi riwaayadiisa, Wakiic iyo Cabdurasaaqa xadiidka Sufyaan ka wada warinaya. Marka riwaayatu Sufyaan waxa weeye, waxaan leeyahay riwaayatu Wakiic waxa weeye awalu man asanna oo hamsatulqadci loo isticmaala, awalu man asanna alqatla. Wa qaala Cabdurasaaqna wuxuu yidhi awalu man sanna oo thulathi ah, awalu man sanna waan isku macni. Awalu man sanna, qof jideeya isaga ugu horreeyey, alqatla, dilka xaqdarrida, Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can ilacmash bihada midkan alxadiidi ee xadiidka yuu warinayaa Ibnu Abi Cumar naxwahu, naxwa alxadiidi almadkuuri, oo xadiidu Wakiic wa Cabdirasaaq yuu warinayaa, xaala kownihi xadiidka Ibnu Abi Cumar mutalabisan mid ku dheehan uu yahay bimacnaahu, bimacna alxadiidi almadkuuri. Qaala wuxuu yidhi riwaayadiisa Ibnu Abi Cumar: sanna alqatla liannahu awalu man sanna alqatla. Marka Cabdirasaaqa iyo Ibnu Abi Cumarka iyo yaa isku lafdi warinaya, sannadaasay wada warinayaan, laakiin Imaamulwakiic wuxuu wariyey asanna alqatla, waan isku macni. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.